Arsenal chance-ka ugu weyn baa caawa ay u baahantahay inay ka faa'iidaysto, maadaama Chelsea iyo Manchester City ay wada ciyaaraya habeen dambe, oo welibana City habeen ka dhawaato xalimaha habeen hore ay Sunderland eber la gashay, isagoo ahaa wiigaas wiig u xun kooxaha Premier League oo baraajooyin ku dhamaaday marka laga tago Arsenal. Waayahay, Arsenal waxaan rajaynaynaa inay tagto 48 dhibcood oo ay afar dhibcood dheer City, ay saddex ay toddoba dhibcood dheeraato. Dhinaca kale waxaa jira Mali iyo Tunisia, Sudan iyo Senegal. Senegal waxay la ciyaartay Tunis, waxaanay la ciyaaraysaa 7da caawa, waana kooxaha loo saadaalinayo waddanka Senegal in uu maxaa yeelay wadamada qaadi karaya. Barcelona si fiican bay u socotaa, afar dhibcood ilaa shan dhibcood bay liig ku haysaa. Caawa waxaan rajaynaya baso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel baad joogtaan. Maanta sabti ah waxaa ciyaaraya koobka Afrika la ciyaaraya, oo waxaa la ciyaaraya Premier League, waxaa la ciyaaraya Spanishkii oo isaguna soo laabtay oo fasax ku maqnaa Christmaska awgii. Espanyol bay la ciyaaraysaa Barcelona oo garoonka Espanyol baa joogaa. Bournemouth iyo Arsenal baa la ciyaaraya, waxaa la joogaa garoonkii Bournemouth. Senegal iyo waxaa wada ciyaaraya Sudan, Tunisia waxaa wada ciyaaraya Mali. Akhbaartaas oo dhan baan idiin hayaa. Haddaba aan ka horeyno kooxda Bournemouth iyo waxaan ka hadlnaa kooxda Arsenal. Arsenal waxay leedahay 45 dhibcood, iyadoo ka tallaabsatay ciyaar wiig u dambeeyey 4-1 ka basay kooxda Aston Villa oo ahayd kooxda ugu dhibka badan ee mar kasta Premier League ka reebta, lix dhibcood ka qaata amba afar dhibcood, oo weliba 3 wiig ka horna ay wada ciyaareen oo ay 2-1, 3-2 meelahaas ay kaga basay. Taa marka laga tago, Bournemouth waa sideedii barka, waana garoonkii Bournemouth. Arsenal chance-ka ugu weyn baa caawa ay u baahantahay inay ka faa'iidaysto, maadaama Chelsea iyo Manchester City ay wada ciyaaraya habeen dambe, oo welibana City habeen ka dhawaato xalimaha habeen hore ay Sunderland eber la gashay, isagoo ahaa wiigaas wiig u xun kooxaha Premier League oo baraajooyin ku dhamaaday marka laga tago Arsenal, oo weliba ciyaar muhiim u badisay oo Aston Villa. Waxaan rajaynaynaa Arsenal maadaama ay ciyaartooyda usoo wada kaceen dhex iyo weerar iyo difaacba, inkastoo uu Gabriel ka dhaacmay isagoo horena uu maqnaa Calafiori, halkaasi waa ku dhibaato oo Masquerasna maqnaa. Halkaasi waxaad moodaa in Arsenal qaybtii difaaca ay mar kasta ay kala daadanayaan. Waayahay, Arsenal waxaan rajaynaynaa inay tagto 48 dhibcood oo ay afar dhibcood dheer City, ay saddex ay toddoba dhibcood dheeraato, maadaama Chelsea oo tababar Enzo Maresca laga eriyey ay habeen dambe la ciyaarsan, inkastoo garoonka City la joogo oo wiiga dhowna ay baraajisay oo aanay aqbalaynin in habeen dambe laga badiyo. Waaye dhinaca kale waxaa jira Mali iyo Tunisia, Sudan iyo Senegal. Senegal waxay la ciyaartay Tunis, waxaanay la ciyaaraysaa 7da caawa, waana kooxaha loo saadaalinayo waddanka Senegal in uu maxaa yeelay wadamada qaadi karaya. Caawa waxay la ciyaarayaan kooxda Sudan. Waa iska caddahay in Senegal ay u baxayso wareegga sideed dhamaadka, xagga ay ciyaarta ugu adagtay Tamaaliyo Tunis. Ciyaartaas sadaal male, waxaana laga yaabaa in kulankaasi lagu kala baxo recordial. Marka arrinkaas waa sidaas. Barcelona waxay la ciyaartaa Espanyol oo ilaa 2 wiig nasatay. Garoonka Espanyol baa la joogaa, waana garoob dhib badan. Espanyolna doorka waa awood badantay oo golol waxay leedahay dhibco fara badan. Barcelona si fiican bay u socotaa, afar dhibcood ilaa shan dhibcood bay liig ku haysaa. Caawa waxaan rajaynaya baso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.